Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ka dhashay magacaabistii wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay siyaasad ahaan isku hayaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo qaaday howlgallo degdega oo lagu xasilinayo ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, xilli ay baaqdeen duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ka degi jiray gegida diyaaradaha Aadan Cadde, kadib madaafiic lagu garaacay qaybo ka mida Muqdisho oo goobaha ay ku dhaceen ay ku jirto agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Ololaha doorashada Galmudug oo bilowday iyo loolanka ugu culus oo u dhexeeya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha iminka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba yaa ku cadcad doorashada Galmudug? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnayd magaalada Laascanood, ma ku jiraan kuwii Somaliland ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacay duleedka Laascanood? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa Axaddii laga dhigay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna dhaliyey tuhun soo kala dhex galay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Fartaag wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn ugu kacsanaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si gaar ahna ay isugu hayeen qadiyadda gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo Sanatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka cusub ee ammaanka Soomaaliya. Intii uu kursigan raadinayay, koox ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Axmed Madoobe ay aada isugu dhow yihiin ayaa isku dayay inay Fartaag dhaafiyaan kursiga iyaga oo waday qof kale, laakiin wuxuu ballan sugan uu ka haystay Fartaag dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kooxda taabacsan Axmed Madoobe ee ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ku adkaatay inay Fartaag dhaafiyaan kursiga wasiirka ammaanka Soomaaliya, maadaama uu ballan la galay Xasan Sheekh, kana mid ahaa xildhibaanadii iyo sanataradii horbooday ee wax kabeddelka dastuurka. Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey wuxuu dagaal siyaasadeed kula jiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna si weyn u kiciyey dadka reer Gedo ee uu ku abtirsado. Wuxuu sheegay in la joogo waqtigii la bedeli lahaa maamulka Jubbaland hogaankiisa uu Axmed Madoobe ku fadhiyo tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi laga soo bilaabo 2013, islamarkaana aanay Jubbaland ahayn boqortooyo oo loo baahan yahay in xukunka ay dadka reer Jubbaland ay isu badbedelaan oo hadba qofkii ay dantooda ka arkaan ay doortaan, balse doorashooyinka kushubashada ah ee uu Axmed Madoobe qabsado aan la aqbali karin. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Fartaag ayaa mar ahaa saaxiibo dhow, maadaama uu Fartaag ka tirsanaa maamulka Jubbaland, sidoo kalena uu kursiga sanatarnimo ee uu iminka ku fadhiyo uu soo siiyey Axmed Madoobe, balse waxa ay kolkii dambe isku qoomeen arrinta gobolka Gedo oo meel sare gaartay, wuxuuna Fartaag doonayaa kalkan in kursiga madaxweynaha Jubbaland uu ka yimaado gobolka Gedo ama beesha Mareexaan. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Fartaag ka dhigo wasiirka amniga gudaha waxay ka dhigan tahay inuu xushay mid ka mida siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aaminsan in Axmed Madoobe la bixiyo waqtigan, madaxweynaha xige ee Jubbalandna uu ka yimaado gobolka Gedo, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu Axmed Madoobe uu ka gadoodsan yahay qaabkii uu madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay nuqulkii ugu dambeeyey ee afartii cutub ee ugu horreeyey ee dastuurka. Ayaa haddana tani sii xoojinaysaa bilowga labada dhinac ee khilaaf cusub oo ka dhex qarxa Kismaayo iyo Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa si gaara uga carooday nuqul ka mida qodobadii la ansixiyey ee dastuurka dalka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, waxaana uu nuqulkaasi ku saabsanaa cidda qabanaysa doorashooyinka dowlad goboleedyada oo la sheegay inay qabanayaan guddi ay soo magacaabaysa dowladda federaalka oo heer federaala, inkastoo aanay madaxdii maamul goboleedyada ee qaybta ka ahaa wax kabeddelka dastuurku aanay hambalyeyn tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka oo ay ka aamuseen Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo ahaa afartii madaxweyne goboleed ee horboodayay wax kabeddelka dastuurka. Madaxda maamulada qaar, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale.
La hadal hayaa inay wadaxaajoodyo hoose ay kula jiraan dowladda Itoobiya, xilli ay Addis Ababa dhowaan heshiis la gashay maamulka Puntland ee xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya. Magacaabista Fartaag ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kala aragti duwanaanta soo ifbaxday ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh. Xogaha dheeraadka ee la xiriira maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan dib u doorashadiisa marka uu kasoo laabto cumrada, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay weli cadaynin mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada oo dhammaan wakhtigoodii uu dhacay, kii dheeraadka ahaa ee dowladda ugu dartana uu dhammaaday. Waxaa kaloo jira qorshe ay wadaan madaxda maamulada qaar oo ah inuu Madaxweyne Xasan Sheikh qabto shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ujeedku yahay in Xasan Sheikh ay ka dhammaystaan dib u doorasho farsamaysan oo aan waafaqsanayn dastuurkii dhowaan la ansixiyey ama muddo kororsi cusub, kaasi oo isna sharci darro ah sida la aaminsan yahay. 60-ka cisho ee soo aadan waxaa si weyn loo eegayaa halka uu saldhigto cilaaqaadka aan cagaha badan ku taagnayn ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaasha afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaaday howlgallo lagu sugaya ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, xilli ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar kala gedisan oo aan u fiicnayn dhagaha shacbiga caasimada Muqdisho, oo sidoo kalena qaybo ka mid a caasimada lagu garaacay Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadana ay ka baaqdeen duulimaadyada caalamigaha. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa laba jibaaray howlgallada amni ee xasilinta amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa waxa uu cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska kala qayb galay munaasabad ay ciidanku kaga hadlayeen xoojinta amniga caasimada oo ay si wadar ah isugu yimaadeen. Ujeedka ayaa ahaa in diiradda la saaro dhiirigelinta ciidanka iyo in la laba jibaaro howlaha shaqo ee horyaala ciidanka, si shacabka loola qaybsado farxadda ciidda loona sugo amniga caasimada. Taliya Firin oo la hadlay ciidanka ayaa faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaala iyo sidii sare loogu qaadi lahaa arrimaha amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinayo ammaanka guud ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, uu si amniga caasimada oo soo hagaagayay bilihii dambe loosii adkeeyo. Balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar kala gedisan oo lagu qalqalgelinayo amniga caasimada, kadib fariin ka timid safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo ka digtay qaraxyo iyo weeraro toosa. Waxyar kadibna waxaa madaafiic lagu garaacay qeybo ka mid a caasimada, gaar ahaan agagaarka Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa lagu sheegay inay heshay xog ku saabsan halis ku aadan dhowr goobood oo ka mida Muqdisho oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport oo weeraro lagu qaadi karo. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in uu Maraykanku uga digayo muwaadiniintiisa inay u safraan Muqdisho, maadaama ay xaaladu adag tahay, sida ay safaaradda Maraykanka ee Nairobi sheegtay. Waxa ay taasi keentay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay maanta ka baaqdaan duulimaadyada caalamiga ah ee imaan jiray, islamarkaana ay diyaaraduhu cabsi ka muujiyaan xaalka amni ee gegida diyaaradaha caasimadda. Balse ciidamada ammaanka ayaa qaaday howlgallo degdega oo lagu xasilinaya ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Galmudugna waxaa si weyn uga socda ololaha doorashada, waxaana loolanka ugu adag ee kursiga madaxweynaha Galmudug uu sanadkan u dhexeeya hogaamiyaha kursiga ku fadhiya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, oo dhowaan isaga tegay xilkii uu muddada dheer ku fadhiyey ee agaasimaha hay-adda NISA, iyadoo la aaminsan yahay in Mahad Salaad uu ka tegitaanka kursiga ugu sarreeya hay-adda NISA ku bedeshay inuu doonayo inay Villa Soomaaliya kala shaqayso hanashada kursiga madaxweynaha Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa durbo bilaabay ololihiisa hanashada kursiga madaxweynaha Galmudug, waxaana ay tani ka dhigan tahay in uu Mahad Salaad usoo jeestay sidii uu u bedeli lahaa Qoorqoor. Hogaamiyaha xafiiska jooga ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa isna waxa uu bilaabay dadaalo uu kaga gaashaamanayo in Mahad Salaad. Qoorqoor ayaa isna dhankiisa bilaabay dadaalo uu uga hortagayo in Mahad Salaad uu ku guuleysto kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, waxaana maamulka Galmudug maalmaha soo socda la filayaa in booso sare ama xilal muhiima laga siiyo xubno ay siyaasad ahaan ishayaan Mahad Salaad, isku reerna ay yihiin, si ay kaga hortagaan ku guuleysashada kursiga madaxweynaha Galmudug ee Mahad Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa doonayaa in uu doorashada soo socota ee Galmudug uu isagu ku guuleysto kursiga madaxweynaha, halka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye uu kol hore isku diyaariyey kusoo laabashada kursiga iyo inuu markii labaad hogaamiyo maamulka Galmudug.
Doorashada Galmudug oo xiise gaara leh ayaa waxaa u tartamaya musharaxiin fara badan, balse loolanka ugu adag wuxuu sanadkan u dhexeeyaa Qoorqoor iyo Mahad Salaad, inkastoo aan la ogeyn sida ay labada dhinac ugu kala guulaysan karaan doorashada soo socota, walow ay Villa Soomaaliya doonayso in doorashada ay maamusho wasaaradda arrimaha gudaha, halka Qoorqoor uu dhankiisa doonayo in doorashada Galmudug ay noqoto mid uu mas-uul ka yahay maamulka Galmudug oo guddiga doorashada uu madaxweynuhu soo magacaabo. Haddii ay taasi dhici weydana laysla aado muddo kororsi hor leh iyo in doorashada lala sugo hanaankii lagu heshiiyey ee qof iyo codka ahaa, taasi oo u baahnaan doonta ugu yaraan sanad dheeraad ah oo muddo kororsi ah. Tallaabadaasina waxaa sida la aaminsan yahay ay qalaaso hor la gelinaysaa maamulka Galmudug, inkastoo hadda la eegayo dadaalada socda iyo waxa kasoo bixi doona wadahadalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ee ku saabsan doorashada soo aadan ee Galmudug. Ugu dambeynna, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa cafis u fidiyey maxaabiis u xirnay dembiye fudud oo ku xirnaa magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay markii uu arkay qodobka lixaad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, uuna arkay qodobka 14aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo iyo qodobka 144aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaalyaha guud, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladda, iyo markuu tixgeliyey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ee dhammaadka ah iyo farxadda ciidda, wuxuu xeeriyey in laga bilaabo marka ay taariikhdu tahay 9-ka bisha afraad 2024 uu cafis u fidiyey maxaabiista deegaanka ah ee u xirnay dembiyada fudud, kuwaasi oo kala bar qaatay xukun ciqaabeedkii ay u xirnaayeen. Cafiskana kama reebayo maxaabiista la cafiyey xaquuqdoodii madaniga ahayd ee ay cid ku sheeganaysay. Waxaa la faray xeerlaalyaha guud ee maamulka SSC Khaatumo inuu fuliyo xeerkan. Xeerkanna waxa uu dhaqan galay marka uu saxiixo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana lagu soo saaray faafinta rasmiga ah, waxaana si rasmi ah u saxiixay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Maxaabiista la cafiyey ayaa sida aan xog ku helnay aanay ku jirin kuwii laga qabtay Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Ogaal News.